الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa darsigeenu ka bilaabanayaa bilowga suuratu sharxi, waana darsigeenu u dambeeyey insha Allahu tacaala kitaabkii tafsiirka ahaa. Waa makiyo weeye, waa qur-aanka hijra nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor soo degay. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax, sowmaanaan waasicinin, laka adiga sow kuumaanaan waasicin, Nebi Maxamedow, sadraka laabtaada, oo hanuunkiiyo nuurka sowmaanaan waasicinin. Wa wadacnaa, sowmaanaan dejinin, canka xaggaaga sow kamaanu dejinin, wisraka dembigaagii, oo dembigiina sow laguma dhaafin, alladii dembigaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey. Wa rafacnaa, sowmaanaan kor yeelin, laka adiga sow kumaanaan kor yeelin, dikraka magacaaga iyo sheegiddaada. Fa inna maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusran fudayd baa ahaaday. Inna maca alcusri, culayska maciisa waxaa ahaaday, yusraa fudayd baa la socda. Ee fa idaa faragta, markaad cibaado ka faaruqdid, fansab, cibaado kala gal oo ku daal. Wa ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana, fargab, arrimahaaga la rajee oo la aad. Markaa sharxu sadri, waasicinta laabta loo waasiciyey islaamka iyo iimaanka iyo nuurka Ilaahay kusoo dejinayay, waxay la macno tahay faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Qofka Ilaahay hanuun la doono laabtiisaa loo waasiciyaa islaamka. Waxaanu kaa dejinnay wisraka dembigaagiyo suurat lfatxi waataynu kusoo marnay, liyakfira laka allaahu maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Dembigiisii hore iyo kii dambe waa loo dhaafay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alladii dembigaasoo anqada cusleeyey, dahraka dhabarkaaga cusleeyey, oo dembiba yuusan lahaanin nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii ama saqaa'irka ahaa ama ijtihaad maaragtay aan sawaabkii ahayn lahaa ayaa waxaa laga soo qaaday inuu culays yahay ayaa laga soo qaaday, ayadoo haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam kufriyaadna aysan ka dhacahayn, ee dunuub kabaa'ir oo waaweynna aysan ka dhacahayn. Wa rafacnaa laka, adiga waxaan kuu kor yeelnay, dikraka magacaaga iyo sheegiddaabaa la kor yeelay. A'immada qaarkood waxay leeyihin in rasuul laga dhigay ayaaba ku filan in la kor yeelay magaciisa, iyo maya waa shahaadateynka oo mar kastoo Ilaahay la xuso la raacinayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Waa koryeelid la kor yeelay weeye magaciisa. Adaankii baa lagu dhawaaqayaayo marka Ilaahay lasoo xuso asagana la xusaya. Fa inna maca alcusri, culayska miciisa, yusran baa ahaaday. Wixii culaysahoo dhanba yusri unba ka dambeeya. Mar labaad baa la sii adkeeyo, inna maca alcusri waxaa ka dambeeya yusran ayaa miciisa ahaaday. Marka hal cusri bay isku noqonayaan labada cusri, yusriguna labuu noqonayaa, sababtoo ah cusrigu waa macrifo, yusriguna waa nakiro. Macrifada haddii lasoo celceliyo waa caynul uulaa, kii hore un weeye, laakiin nakirada haddii lasoo celceliyo taqaayur bay keenaysaa, kala duwanaan. Markaa waxay ka dhigan tahay halkii cusriba laba yusriba hareeraha ka xiga, oo maaragtay laba yusribu u dhexeeya. Xadiidna waxaaba ahaa nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam: lan yagliba cusrun yusrayn, cusri keliyihii kama adkaan karo labada yusri ee Qur-aanku sheegay. Fa idaa faragta, markaad faaruqdid, fansab, cibaado kale ku daal. Marka in la yidhahdo fa idaa faragta min cibaadatin, cibaado cibaadooyinka ka mida markaad ka baxdid oo dhammaysid, fansab, cibaado kale isu taag. Marka cibaadada joogto iyo xidhiidh ha ahaato oo.
Cibaadaad ka soo baxday, cibaadada kala gal. Cabdillaahi bn Mascuud oo kale, faidaa faragta min alfaraa'idi, salaadaha faralka markaad ka baxdid, fansab fi nawaafil, salaadihii sunnayaasha ahaa iyo qiyaamuleylkii iyo ku daaloo waqti ku bixi. A'immada qaarkood, faidaa faragta min altabliiqi, dacwada gaadhsiinteeda markaad ka soo faaruqdee dadka wax u soo sheegtid, fansab, cibaadadii adiga kuu gaarka ahayd adiga rabbi idinka dhexaysay. Intaasoo macna waa lagu fasiri karaa. Wa ilaa rabbika, rabbigaana fargab, asaga rajee, oo raqbadu asal ahaan waa qofku rajada uu alla rajeeyo weeyaan, oo ijcal raqbataka ilayhi subxaanahu wa tacaala, cidda aad rajaynaysid ee camalkaaga ku xiraysid asaga ka dhig. Suuratu Tiin waa makiyo weeye. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wattiini, geedka tiinka la yidhahdaan ku dhaartay, iyo wazaytuuni, iyo geedka zaytuunka ah, iyo wa tuuri Siiniina, iyo buurta la yidhaahdo Tuuru Siiniin, waa buur magaceed. Wa haada albaladi, beledkan magaaladan aan ku dhaartay, alamiini, ee aaminka ah, waa Maka. Laqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaankii baanu abuurnay, fii axsani taqwiimin, abuur midka ugu toosan ugu qurxoon baanu ku abuurnay. Uma kadibna radadnaahu, waanu celinay, asfala saafiliina, inta hoosaysa meesha u sii hoosaysaanu geynay. Waa ardalulcumrigii, cumri liitaan loo celiyey. Ila aladiina, ilaa laakiine aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, falahum kuwaa waxaa u sugnaaday ajrun, ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynaya aan ahayn. Famaa maxaybuu yukadibuka kugu beeninayaa alkaafiru, midka gaalkaahi muxuu kugu beenin, bacdu, intaa dabadeed, ayadoo xaqii la caddeeyey dabadeed, biddiini, jazaaga iyo abaalmarinta muxuu kuugu diidayaa oo kuugu beeninayaa? Macnaha wax uu kuugu beeniyo xujaa ma haysto. Alaysa allaahu, ilaahay sow muu ahaanin, waa yahaye, biaxkami alxaakimiina, inta wa xukunta midka ugu xukunka wanaagsan, ama biaxkami alxaakimiina, biacdali alxaakimiin, inta wa xukunta midka ugu cadaaladda wacan sowmaa. Attiin iyo azaytuun qowlka xooga badan waa in la yidhahda labadaa geed baa loo jeedaa, maadaama la manaaficaadsado, manaafacaadkooduna badan yihiinna, saasaa loogu dhaartay oo ilaahay ugu dhaartay subxaana wa tacaala. Tuuri Siniin baan ku dhaartay buu ilaahay yidhi, oo waa buurtii lagula hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, ilaahay kula hadlay, iyo wa hada albaladi alamiin, iyo beledkan aaminka ahoo ee Maka Almukarama ah, oo ilaahay amray subxaana wa tacaala, waman dakhalahu kaana aaminan, qofkii galaaya aamin ha ahaado, ayaan wax la yeelin. Intaasaan ku dhaartay buu ilaahay yidhi. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waxaanu abuurnay oo ku abuurnay fii axsani taqwiimin, qiimayn iyo toosin midda ugu quruxda badan, qaab wax loo abuuro midda ugu quruxda badan baanu u abuurnay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Uma radadnaahu asfala saafiliin, celinta asfalu saafiliinka loo celiyey in la yidhaahdo uma radadnaahu, kadibna waxaanu u celinay, asfala saafiliina, inta hoosaynta badan midkii ugu sii hooseeyey, oo markaa xisi laga dhigoo la yidhaahdo asagoo axsanu taqwiim ahaayoo qurux badnaayoo caqli lahaa ayaa ardalulcumri baa loo celinaya, cumrigii ugu hooseeyey. Wuu asaasaqayaa, waxba wuu kala garan waayayaa. Qofkii axsanu taqwiimka ku sugnaayey meesha u hoosaysuu tegayaa, oo xataa mararka qaarkood ilmaha yar ka liidata ayuu gaadhayaa. Iyo in la yidhaha uma radadnaahu, kii gaalka ah waxaanu u celinay, asfala saafiliina, naaraha ilaahay meelaha ugu hooseeyaanu u celinay. Isagoo axsanu taqwiim ilaahay u abuuray oo adduunka lagu sharfay, markuu aakhiro u shaqaysan waayey naarta hoose ayaanu geynay. Ila aladiina aamanuu, kuwii iimaanka lahaa mooyaane. Marka ila aladiina aamanuu marka saas la yidhaahdo.
Istinaaga in munqadic laga dhigaayo shardi ma noqonayso, laakiin markaan kale oo waxay noqonaysaa ilaa laakiine aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa iimaankii camalka saalixa a leh waxay leeyihiin ajrun bay leeyihiin oo hayru mamnuunin hayru maqduucin, aan la goynahayn. Oo aimada qaarkood baa waxay ka daliishadeen qofka iimaanka iyo camalka saalixa a leh ee si dhaba u toosani asfala saafiliin looma celiyo, asaasiq inuu noqdo oo caqligiisa isku dhex yaaca ma timaado. Ilaa Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay inuu yidhi: man jamaca alqur'aana lam yuradda ilaa asfali saafiliin. Qofka qur-aanka kulmiya oo ku camal fala oo qalbigiisa qur-aanku ku jiro, ardalulcumriga looma celiyo, ma asaasaqo. Caqligiisi wuxuu u noqdaa caqli asagoo gaboobay oo weynaadayba haddana caqligiisu au yahay caqli wax kala garanaya. Famaa yukadibuka bacdu biddiin, laba macnaynu ku fasiri karnaayo. Famaa yukadibuka, kuma beeninayaan, bacdu maanta dabadeed, biddiini abaalmarinta kuguma beeninayaan qofkii hanuun iyo khayr lala doonay, in saas la yidhaahdo. Iyo in la yidhaahdo famaa yukadibuka, maxay kugu beeni, muxuu kugu beeninayaa, bacdu ay bacda hada atabyiin, caddayntaa xaqa la caddeeyey dabadeed, almukadibu midka xaqa beeninayaa biddiini abaalmarinta iyo jazaaga muxuu ku beeninayaa? Wax uu ku beeniyaa ma jiraan weeyaan, xujo uma haysto. Ilaahaygii dadka abuuray asfala saafiliin u celiyey inuu mar kale soo celin karo oo jazaa iyo abaal u soo celin karo, wuxuu ku beeniye uma hayo. Alayse allaahu, ilaahay sawmuusan ahaanin, jawaab taqriiriya weeyaan, su-aal taqriiriya weeyaan, sawmuu ahaanin, wuu yahay, biaxkami alxaakimiina, inta wa xukunta midka ugu xukunka wanaagsan alla sawmuu ahaanin subxaanahu wa tacaala? Wuu yahay weeye. Tafsiiru suuratu alcalaq. Suuratu alcalaq ayaduna waa makiyo weeye, waa awalu maa nazala min alqur'aan, qur-aanka wixii ugu horreeyay soo degay weeye. Alla wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra' akhri, bismi rabbika, mubtadi'an adigoo ku bilaabanaya, bismi rabbika, rabbigaa magiciisa, alladii allihii khalaqa, ay khalaqa alkhaliiqa, khalqigoo dhanba abuuray. Khalaqa, ilaahay wuxuu abuuray, alinsaana, insaanka wuxuu ka abuuray, min calaqin, xinjir dhiiga buu ka abuuray. Waa marxalad ka mid a maraaxishii abuurkiisu au maray. Iqra' akhri, warabbuka, rabbigaana, alakramu, midka karamka badan, deeqsinimada badan weeye, akramu lakramiin weeye. Alladii allihii weeye callama baray, bilqalami, bilkitaabati bilqalam, qalinka in wax lagu qoro makhluuqa baray weeye. Callama wuxuu baray, alinsaana, insaanka wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan horey u aqoonin ayuu ilaahay baray. Marka waxaad akhridaa bismi rabbika, mutalabisan bismi rabbika ama mubtadi'an bismi rabbika, adoo rabbigaa magiciisa ku bilaabaya. Allaha khalaqa abuuray oo khalaqa alinsaana min calaqin, insaanka ka abuuray qidca yar oo dhiig ah ilaahay uu ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Iqra' akhri, warabbuka, rabbigaana, alakramu, midka karaamada badan weeyaan, oo markuu wax karaameeyo cid ugu fiicane wax garaamaysaa weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Alladii allaha weeye callama baray khalqiga bilqalami, bilkitaabati bilqalam, qalinka in wax lagu qoruu baray. Waa nicmo laynagu gallad sheeganayo weeyaan. Callama alinsaana, insaanka wuxuu baray, maa lam yaclam, wuxuusan horey u aqoonin oo tiro badan ayaa ilaahay baray. Waayo qofka caloosha hooyadii waxaa laga soo saaraa isagoo waxba garanahayn. Dabeetana ilaahay wuxuu siiyey subxaana wa tacaala adawaadkii wax ku baran lahaa, maqalkii, araggii, awoodihii qalbigu wax ku weelayn lahaa. Dabeetana waxaa la baray maa lam yaclam, wuxuusan horey u aqoonin. Marka culimmadu waxay yidhahdaan aayaadkii u horreeyey ee qur-aanka soo degay inay ka warramayaan qiraa'o iyo wax qorid iyo cilmi, waxay ku tusinaysaa diinteennu inay tahay diin cilmi iyo aqooneed, oo jahligu waa madmuum weyn. Sidaa shareecadeenna aayaadkii ugu horreeyey ilaahay soo dejiyey cilmiga iyo wax qoridda looga hadlay, Ayaa wax walba qofka muslimka waxaa ugu horeeya waxbarashada, oo diintiisa u horeyso inuu diintiisa barto. Kallaa, xaqan waxaa dhab ah, ina alinsaana, insaanku, layadqaa, wuu qooqayaayo wuu xadgudbayaa. Muxuu u xadgudbayaa? An ra'aahu, inuu ogaaday, istaghnaa, mid deeqtoobay inuu yahay, inuu xoogaa hanti iyo awood isku ogaaday oo istaghnaa aw deeqtoonaaday ayuu u kibrayaa. Inna ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisuu ahaaday, alrujcaa, noqosho loo noqdo, Rabbigaa xaggiisaa loo noqonayaa ayuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka insaanku layadqaa, wuu xadgudbayaayo, duqyaan iyo xadgudub buu la imaanayaa. Xadgudubkaana waxaa ku kalifaya oo keenaya ama u horseedaya an ra'aahu, inuu ogaaday oo isbiday, istaghnaa, mid kaaftoomay inuu yahay, xoogaa hantii uu isku og yahay, awood buu haystaa, caafimaad buu haystaa. Marka wuxuu u malaynayaa inuusan cidba waxba uga baahnayn, dabeetana wuu kibrayaa, wuu qooqayaa. Marka waxaa la xasuusiyey inna ilaa rabbika arujca, meeshuu ku dambayn doonaayo waa xagga Alle weeye subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta, bal ka warran buu Alla yidhi, alladii, midka, yanhaa, u diidaya, cabdan, addoon u diidaya, idaa sallaa, markuu tukado. Oo inay Abijahl ku soo degtay ayaa axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Oo Abujahl baa wuxuu ku dhaartay, haddaan arko Muxamed oo ku tukanaya Kacbada aaggeeda, la aqa'anna calaa cunuqihi, qoortaan iskaga taagi doonaa ayuu yidhi. Marka wuxuu rabay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u diido inuu Kacbada iyo hareeraheeda ku tukado. Marka Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta, bal ka waran, alladii, midka, yanhaa, diidaya, cabdan, addoon u diidaya, idaa sallaa, markuu tukado, oo tukashadiisa iyo salaadiisa u diidaya. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kaana, hadduu yahay kan loo diidayaa, salaada loo diidayaay, cala alhudaa, hanuunka uu ku dul sugan yahay, aw amara, oo wa amara, dadkana au amrayo, bitaqwaa, alla kacabsiga au amraya, ka waran. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, in kadaba, hadduu beeniyey, waa ka wax diidaya, salaada diidaya oo Abujahalehe, oo watawallaa, xaqana au ka jeestay. Haa, marka waxaad ka warantaa midkan salaada loo diidayo ee beytka Ilaahay laga mancinayaay, in kaana cala alhudaa, isagaaba hanuunka ku dul suganba oo asagaa hanuunsan, aw amara, wa amara bitaqwa, alla kacabsina asagaa dadka faraya oo dadka wuxuu ugu yeedhayaa waa alla kacabsi weeye. Markaa sidee loogu diidayaa salaadii iyo khayrkii taqwadaa dadka faraysa? Ara'ayta, iiga waran, in kadaba, kan wax nahyinayaaye hadduu beeniyey isagu xaqa oo watawalla u jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, bianna Allaha, Ilaahay, yaraa, inuu arkayo, og yahay? Aragtida Ilaahay iyo ogaalka Ilaahay miyuusan ka cabsanahayn? Ilan Ilaahay baa u jeede. Kallaa, iska dhaafe, lain lam yantahi, lawallaahi baan ku dhaartay, in lam yantahi, hadduusan ka hadhin ficilka xunuu samaynaya rasuulka in lala dagaalamo, in salaada loo diido, lanasfacan, waanu qaban doonaa oo jiidi doonaa, binnaasiya, fooddaanu jiidi doonaa, naasiyatin, food baanu jiidi doonaayo, kaadibatin, xaqa beenisay oo khaadi'atin, geftay. Ee falyadcu, ha u yeedha wakhtigaas, naadiyahu, ahla naadiihi, dadka golayaasha la jooga ee u camira, raggaa ha u yeedho. Sanadcu, annaguna waxaanu u yeedhi doonaa buu Alla yidhi, azabaaniya, malaa'igtii ad adkayd ayaanu u yeedhi doonaa. Kallaa, ka joogo, salaaddaa ha joojinine, laa tutichu, ha ateecin ninkaas, wasjud, Ilaahayna u sujuudo, waqtarib, Ilaahay u dhowow, xaqa ugu dhowow. Marka Ilaahay waa u hanjabayoo haddii ausan arrinkaa ka joogsan, lanasfacan binnaasiya, food baanu dhufan doonaa, fooddaa la qaban doonaa. Malaa'ig baa inta loo diray foodta soo jiidaan ayaa say foodda usii jiidayaan bay naarta gelin doonaan. Naasiyatin, food baanu qaban doonaayoo, kaadibatin, xaqa beenisay oo khaadi'atin, gaftay, xaqa ku gaftay. Marka hadda fooddii baa loo tiiriyey takdiibkiiyo khata ah.
Laakiin qofkii oo dhan baa loo jeedaa. Qur-aanka way ku badan tahayoo in qofka la yidhahda gacmahaagaa kasbaday, ama halkan oo kale la yidhahda foodiisaa beenaalo ah, waxaana loo jeedaa asagii oo dhan baa loo jeedaa, qofkii oo dhan baa loo jeedaa. Falyadcu ha u yeedho naadiyahu ay ahla naadiihi, dadkii golayaasha la joogi jiray oo meelihii uu ka sheekayn jiray ee diinta kula dagaalami jiray iyo dadkii u camiri jiray ee u nacamlayn jiray, kuwaa ha u yeedho hadday malaa'igta ka dhicin karaan. Sanadcu annaguna waxaanu u yeedhaynaa buu Ilaahay yidhi azabaaniya, malaa'igtii aan adkayd baanu u yeedhaynaa. Waa malaa'igta naarta ka shaqaysa ee ahlu naarka naarta ku gurta weeyaan. Laa tutichu, ha adeecin warkiisa oo salaadii cibaadihii ha ka tegina, wasjud, Ilaahay u sujuuda, waqtarib, asaga u dhowow Alle subxaanahu wa tacaala. Suuratu lqadri ayaduna waa makiyo weeye. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga ayaa anzalnaahu, kitaabkan soo dejinnay, fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhahdaanu soo dejinnay, oo markaa habeenka qadarta ee wax la qadaro oo wax la jaangooyo. Fiiha yufraqu kullu amrin xakiim amran min cindina baynu soo marnay. Marka habeenkaas waa habeenka umuuraha la kala xukumo weeyaan, sanadkaa wixii dhici lahaa, intii dhiman lahayd, intii dhalan lahayd, intii faqri laga dhigi lahaa, intii hanti la siin lahaa, waxaasoo dhan baa la kala xukumaa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, leylatulqadrigu wuxuu yahay maxaad ka taqaanaa? Leylatu lqadri, habeenka leylatulqadriga la yidhaahdaa, khayrun, wuxuu ka wanaag badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood, 1000 bilood buu ka fadli badan yahay. Tanazalu ay tatanazalu, way soo daadegtaa, almalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degta, iyo waruuxu, malakul Jibriil ayaa fiihaa habeenkaa dhexdood soo dega, biidni rabbihim, rabbigood idan ay ka haystaan bayna bay la soo degaan, min kulli amrin, arrin kastayna la soo degaan oo arrimihii loo soo dhiibay ah. Salaamun ay hiya ayadu, hiyada dambaa khabar baa mubtadihiya, hiya ayadu salaamun, nabadgelyo weeye habeenkaas, xataa matlaci alfajri, ilaa waagiisu ka baryayo, ilaa waagiisu ka baryayo, habeen salaam iyo nabadgelyo ah weeyaan. Marka habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayoo 1000 habeen uu ka khayr badan yahay, oo maaragtay 83 sano iyo jarjar ayay noqonaysaa. Malaa'igtii baa soo degaysa iyo waruuxu, malakul Jibriilna gaar waxaa loogu sheegay fadliga uu ka fadli badan yahay malaa'igta kale. Habeenkaasi habeenkuu yahayna Ilaahay baa yaqaano, si gaara laynooma barin. Waxaana xoog badan qowlka ah inuu tanaqulo oo guurguuro oo Rabadaan baa uu meel geli karo, oo laga yaabo Rabadaanada qaar inuu 21-ka galo, Rabadaan kale inuu 29-ka galo, Rabadaan kale 25-ka, Rabadaan kale 27-ka. Qowlkaasaa xoog badan. Waana habeen nabadgelyo weeye xataa matlaci alfajri, ilaa waagu au ka baryayo. Suuratu Albayina waa madaniye weeye ayadu, waa qur-aanka hijrada nabiga calayh salaatu wasalaam kadib soo degay weeye. Suuratulbayina bay caan ku tahay. A'immada qaar baa suuratulbaled yidhaahda, a'immada qaarkoodna suuratulmunfakiin ayay yidhaahdaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun, maysan ahaanin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, iyo kuwii mushrikiinta ahaay, munfakiina, gaalnimadooda kuwa ka hadhaya maysan ahaanin, xataa ta'tiyahum ay xataa atathum, ilaayay u timid, albayinatu, caddayntii ay u timid. Rasuulun baa u yimid, rasuulkaasoo min Allaahi, alle xaggiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, suxufan, warqaduu akhrinayaa, mutahara, la daahir yeelay. Fiihaa, suxuftaa dhexeeda waxaa ahaaday, kutubun, qoraalla ahaaday oo qayimatun mustaqiimatun, toosan ayuu akhrinayaa. Marka Ilaahay wuxu uhi subxaana wa tacaala kuwii gaalada ahaa Oo min ahli lkitaabi waalmushrikiin ahaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadaba kufrigu wuu mideeyaa, oo kafaro waa la yidhahdaa iyo kaafiriin, ahlulkitaabka yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiinta labadaba. Maysan ahaanin hadda qowlkaynu ku macnaynay munfakiina, ay munfakiina can ilkufri, gaalnimada ka hadhi maayaan oo kamay hadhahayn, xataa taatiyahum, ay xataa aatathum, ilaa ay u timid albayina, caddayntu ay u timid. Kaas waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa weeye munfakiina, kuwa adduunyada ka tegaya may ahaanin oo adduunyada laga kaxayn maayo, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado albayinatu, xaq loo caddeeyo, caddayntii xaqa loo caddaynaya ilaa ay u timaado. Taasna markaa waxay noqonaysaa wamaa kunna mucadibiina xataa nabcaa rasuulan oo kale, oo munfakiina can iddunya, adduunyada kama tegayaan oo kama guurayaan, xataa ta'tiyahum, ilaa ay u timaado albayinatu, xaqii oo loo caddeeyo. Xaqaa loo caddaynayaa waxaa u caddaynaya rasuulun min Allahi, oo bayinadu ama rasuulkii aad dhihi kartaa ama qur'aankii, labadaba waa bayino weeye. Rasuul baa u imaanaya, wuxuu akhrinayaa suxufan mutahara, qur-aan suxuf iyo warqada ku qoran oo la daahir yeelay, oo almala'u laclaa buu ku qoran yahay oo lagu qoray lawxulmaxfuudka Ilaahay ku qoray, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara kiraamin baradayn soo marnay. Waxaana ku sugan fiihaa, suxuftaa waxaa ku dhex yaalla kutubun, kuwa la qoray, waa aayaadkii iyo suuradihii oo qayimatun mustaqiimatun toosan ayaa ku qoran. Wamaa tafaraqa, maysan kala tegin, aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ilaa min bacdi maa muddo dabadeed mooyaane jaa'athum ay u timid albayinatu, caddayntii ay u timid. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu llaha, inay Ilaahay caabudaan mooyaane, mukhlisiina xaalay yihiin kuwa u gaaryeelaya lahu alle addiina, taacada ay u gaaryeelayaan, xunafaa'a xaal ay yihiin kuwa mustaqiimiin ah ama shirkiga ka iilanaya oo towxiidka u iilanaya. Wa yuqiimu salaata, salaada ay oogaan, wa yu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Wadaalika, arrinkaas in Ilaahay loo gooni yeelo cibaadada, salaada la oodo, sakada la bixiyaay, diinu lqayima, diintii toosnaanta badnayd weeye. Ay addiinu lqayima, waa diintii toosnayd ayay ka dhigantaha, waa laysu idaafeeyey diinulqayimati, diintii toosnayd wey. Marka waxaa la yidhi ahlulkitaabkii maysan kala tafaruqina, maysan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'athum albayina. Tafaasiir dhowra bay leedahay oo ka mid tahay in la yidhaahdo nebiga nebinimadiisa iyo rasuulka lasoo diri doono iyo tilmaamihiisa way isku wada raacsanaayeen, laakiin markuu u yimid bay kala tageenoo qolana tilmaamihii iyo yaqaaneen markay arkeen way qaateen, qolana way beeniyeen. Marka wamaa tafaraqa, maysan kala tegin, aladiina uutuu lkitaab, oo waxay ahaayeen mujtamiciina calaa aliimaani bihi, in la rumeeyo markuu yimaado way isku waafaqsanaayeen dhammaantood. Waxay lahaayeen markuu yimaado aynu raacno, aynu maaragtay rasuul ka dhiganno. Amaa min bacdi maa jaa'atum, markuu u yimid kadib, qaarna way beeniyeen, qaarna way rumeeyeen. Ayib, iyo in la yidhahdo tafaruqa ay kala tageeni waa sidii ambiyada kaleba, marka risaalo la soo diro dadku labadaa unbay u qaybsami jireen, maaragtay qaar rumeeyo iyo qaar diiday u qaybsami jireen. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilaahayna wuxuu amray inay ikhlaas la yimaadaan, salaada oogaan, sakada bixiyaan, arrinkaasaana addiinta toosan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo min ahli lkitaabi, ahlulkitaabka ka mid ah, iyo walmushrikiina, mushrikiinta ka mida, fii naari jahannama, naarta jahannamo dhexdeeday ahaadeen, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jahannamo dhexdeeday ku waarayaan. Ulaa'ika kuwaas gaalada ahi hum ayagu sharulbariyati, khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan wey. Bariya waa makhluuqa. Sharulbariyati, inta Ilaahay abuuray kuwa ugu sharka badan wey. Ina aladiina duulkii aamanuu iimaanka lahaaya wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyeyna, Ulaa'ika kuwaasina hum ayagu khayrulbariyati, khalqiga Ilaahay kuwa ugu khayrka badan weeye. Saasay isaga soo horjeedaan markaa gaalkii iyo muslimkiiyo. Qolana waa sharu lbariya, makhluuqaadka Ilaahay bay ugu shar badan yihiin. Qolana waa khayru lbariya, inta Ilaahay abuuray bay ugu khayr badan yihiin, waa mu'miniintii. Jazaauhum abaalkoodu kuwa mu'miniinta cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa, jannaatu cadnin, jannada nagaadiga weeye lagu nagaado, tajrii xaal ay dureeraysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru, webiyaal baa dureeraya, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa, jannada dhexdeeda ay ku waarayaan, abadaa, weligood kama bixi doonaan. Radia allaahu, Ilaahay baa ka raali noqday, canhum xaggooda, waraduu, ayaguna raalli bay ka noqdeen, canhu can illaahi, Ilaahay iyaguna raalli bay ka noqdeen, oo waxa lagu casumay ee la siiyey wax ay ku qancaan oo ku raalli noqdaan weeye. Daalika abaalmarkaa jannooyinkaa la soo sheegay liman qof buu u sugnaaday, qofkaasoo khashiya ka cabsada, rabbahu, rabbigii ka cabsada. Abaalmarintaa jannada la soo sheegay qofkii Alla ka cabsaday baa iskale subxaanahu wa tacaala. Suuratu Zulzilat, Alla wixii subxaanahu wa tacaala, ama Azalzala, labada waa la dhahaa. Alla wixii subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, iyadna waa makiyo. Idaa zulzilat, marka la ruxo, al ardu, dhulkii la ruxo, zilzaalahaa, ruxitaankeeda, oo dhulkii ay gariirto, taxaruk ay samayso, oo wa akhrajat alardu, dhulkii ay soo saarto, ahqaalahaa, culaysyadeedii, wixii cusleeyey ay soo saarto. Waxaa cusleeyeyna waa wixii caloosheeda ku jiray ee weligeed lagu aasayey weeye, oo wa alqat maa fiiha watakhallat baynu soo marnay, wixii ku jiray ay soo tuurto oo watakhallat ay madhnaato. Ayib, oo wa qaala aw yidhaahdo al insaanu, insaanku aw yidhaahdo, maa maxay baa lahaa dhulka u sugnaaday, dhulka maxaa ku dhacay aw yidhaahdo, oo qofkii ku hoos jiray ee kumanaanka kun ee sano hoosteeda ku jiray markay soo tuurtee bannaanka soo dhigtuu isweydiinayaa su-aashan: dhulka maxaa ku dhacay? Intaasoo sanaan ku hoos jirnay, maxay noo soo tuurtay? Yowmaidin, maalinkaasay, tuxadisu, dhulku ka warrami doontaa, akhbaarahaa, wararkeedii bay ka warrami doontaa. Wax allaala wixii lagu dul sameeyey ayay ka markhaati kacaysaa. Qofkii maalin dusheeda ku tukaday ama khayr ku sameeyey way uga markhaati kici, qofkii maalin dusheeda macsiyo ku sameeyeyna way uga markhaati kici. Marka yowmaidin, maalinkaasay, tuxadisu ka warramaysaa, akhbaarahaa, wararkeedii bay ka warramaysaa, bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa in awxaa u waxyooday, lahaa ayada uu u waxyooday, ka warramitaankaas ayaa markaa ay kaga warramaysaa. Ilaahay baa farayo odhanaya: wixii aad ogeyd ka warran. Saasaa loo waxyoonaya, la faraya. Bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa awxaa inuu amray, lahaa ayada aw amray, an tuxadida akhbaaraha, warkeeda inay sheegto inuu faray. Yowmaidin, maalinkaasay, yasduru soo fuli doonaan oo soo bixi doonaan, annaasu, dadkii way soo bixi doonaan, ashtaatan, ayagoo kala tagtagsan, liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, camaladoodii loo tusiyo. Markaa way soo fuli doonaanoo minal qubuuri bay ka soo fuli doonaan, ka soo bixi doonaan. Waana ashtaatanoo in la yidhaahdo waa ashtaatan, way kala tagsan yihiinoo qof qof la socda ma leh, way ishor iyo daba marayaan, qofna qof lama socdo, mid walba gaarkiisu u mashquulsan yahay. Iyo in la yidhahdo ashtaatan ay anwaacan bayna ashaqiyi wasaciid, waxay u dhaxeeyaan mid ayaan daran iyo mid maaragtay wanaagsan oo camalkiisu wanaagsan yahay bay u dhexeeyaan, saasay ku kala tagsan yihiin. Waana qaybta dambe saasay tusaysaayo, liyuraw acmaalahum, camalkoodii in la tusiyo. Marka camalkoodii la tusiyo ashtaat bay noqonayaan. Labada macnobana waa lagu fasiri karaa. Faman yacmal, qofkii sameeya, mithqaala daratin, quraanjada yaryar wax laala-eg ama wax kaba sii yar, daradu waa wax ka sii yare, oo khayran khayr ah, yarahu, khayrkaa uu arkaya. Waman yacmal, qofka sameeya, mithqaala daratin oo sharan shar ah, yarahu, sharkaa wuu arkaya asna.
Mar haddii camalkii la yidhi camalkii baa la istusinayaa, shar iyo khayr wixii haba yaraado, misqaala daratin ba hal ekaado, khayr ha ahaado, shar ha ahaado, labadiiba waa la arkayaayo qofkii wuu hor imaan doonaa, waxba laga qarin maayo. Suurat Alcaadiyaat ayaduna waa makiyo weeyaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay, dabxaa, xaal ay yihiin kuwa guuxaya ama hinraagaya. Falmuuriyaati, kuwii dabka ifinaya baan ku dhaartay, qadxaa, ifin ifinayay. Falmugiiraati, kuwii weerarayay baan ku dhaartay cadowga, subxaa, waqta subxin, waqti aroora weerarayay. Oo fa aharna, kicinayay, bihi, makaankaasay ku weerarayaan ka kicinayay, naqcaa, boodh ka kicinayay, siigo ka kicinayay. Oo fa wasadna, dhex gelayay, bihi, bisababihi, naqcigiiyo boodhkay kiciyeen, jamcaa, ciidan dhexdiisa gelayay, ciidanka cadowga dhexda u gelayay. Intaasaan ku dhaartae, ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, mid ku madax adag weeye. Marka walcaadiyaati, cadwigu waa darbun min asayr, waa socodka qayb, orodka qayb ka mida weeyaan. Marka waalcaadiyaati, fardihii ordayay baan ku dhaartay, xiimayey. Dabxa, dabxiguna waxaa weeye farasku markuu xoog u ordayo hiinraag buu leeyahay, sawt ayaa uu leeyahay dhuuntiisu ama laabtiisu, kaasaa dabxi la yahdaa. Marka fardihii ordayay, xoog u ordayayoo dabxan hiinraagayay baan ku dhaartay, oo au maaragtay cod samaynayay, laabtooda cod samaynaysa, xoog ay u ordayaan dartiid. Falmuuriyaati qadxan, qadxiga iyo muuriyaadku macnihiisu waxa weeye markuu xoog u ordayo ee uu lugta ku dhufto dhagaxa, dhagaxa waxaa ka duulaya dhimbiilo oo kale ayaa ka iftiimaya. Marka falmuuriyaati, warigana asal ahaan waxaa la dhahaa marka labada dhagax laysku xoqo ama laysla dhaco ee dabku ka finiino. Marka falmuuriyaati, kuwii ifinayay baan ku dhaartay, qadxan, ifin ifinayay. Lugtooda waxay ku ifinayaan markay qoobkiya dhagaxa xoog isugu dhuftaan ayuu iftiimayaa. Falmugiiraati, kuwii weerarayay baan ku dhaartay, subxan, waqta subxin, waqti subaxa ciidanka weeraraya, gaalada weeraraya. Oo fa aharna, kicinayay, bihi, makaanka ay wax ku weerareen waxay ka kicinayaan, naqcan, boor bay ka kicinayaan, ilaa waa meel laba ciidan isku helaan. Fa wasadna, waxay dhexda u gelayaan, bihi, naqcigaa ay kiciyeen iyo boorka intay isku qariyaan, jamcan, ciidan tiro badan bay dhexda u gelayaan, jumuuc iyo kulan ciidan ay dhexda u gelayaan. Kuwaasaan ku dhaartay buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Marka ammaanid jihaadkii la ammaanaya bay ka dhigan tahay, oo fardihii lagu jihaadayey ee cadowga dhex gelayey ee boorka kicinayay ayuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala. Intaasaan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, mid ku madax adag weeye, oo rabbi ku maaragtay ku madax adag weeyaan. Wa inahu, insaankuna, calaa daalika, madax adaygaa, la shahiidun, mid ka markhaatiya weeye. Wuuba is ogyahay inuu madax adag yahay. Ama wa inahu, Ilaahay, calaa daalika, madax adaygaa, la shahiidun, markhaati buu ka yahay. Labadaba waa loo celin karaa damiirka. Wa inahu, insaanku, lixubbi alkhayri, hantida jacaylkeeda, la shadiidun, mid ku daran weeye. Hantidana aad buu u jecel yahay. Oo alkhayr waxaa loola jeedaa hantidii baa loola jeedaa. Suurat lbaqarana waynu ku soo marray, in taraka khayran lilwasiya, khayrka maalkaa loo jeedaa. Wa inahu, insaanku, lixubi lkhayri, hantida iyo maalka jacaylkiisa, la shadiidun, mid ku daran weeye. Afalaa yaclamu, miyuusan ogeyn qofka hantida jeclaysanaya rabbi ku madax adag, idaa waqtiga bucira, lasoo faago oo lasoo saaro, maa fi lqubuuri, wixii qabriyada ku jiray oo dadkii qabuurta laga soo saaro, oo waxusila, la muujiyo, maa wixii fi suduuri, laabaha ku qarsoonaa. Inna rabbahum, rabbigood, bihim, ayaga khalqiga, yowmaidin, maalinka, La khabiir, mid gun og inuu yahay miyuusan ogeyn? Maalinkaa qiyaame ee qubuurta la soo saari doono, wa xusila maa fi suduur, wixii laabta aadamuhu qarinaysayna lasoo daahirin doono, bannaanka lasoo dhigi doono, Ilaahay wax walba inuu khabiir ku yahay oo gun og yahay miyuusan ogeyn? Marka waxay ka dhigan tahay hadduu sidaa yaqiinsan yahay qabriga in laga soo saari doono, wuxuu qalbiga ku haystay lasoo saari doono, camalkiisi la hor keeni doono, Ilaahay ku madax adkaan maayo. Hantida uu jecel yahayna aakhiro seejin mayso ee aakhiradiisu ugu shaqaysanaya. Suuratu Alqaarica iyadna waa makiyo weeyaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaaricatu, midii wax garaacaysay ee qalbiyada garaacaysay. Maa, maxay bay tahay alqaaricatu, midda wax garaacaysaay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malqaaricatu, midda wax garaacaysaa waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Waa qiyaamihii oo asmaada qiyaamaha loo sheegay aynu soo marnay: alxaaqa, alqaama, alsaakha, alghaashiya, alqaarica. Magacyadan oo dhan waa magacyada qiyaamaha wey. Dhammaantoodna waxay ku tusinayaan kadeed iyo dhibaato iyo wax qofka lagu cabsi gelinayo, oo qarcigu waa garaacista, xoog wax loo garaaco weeyaan. Marka markay qiyaamuhu dhacdo, quluubta aadamaha sidii in la garaacayo kale quluubtu u cabsanaysaa oo u walwalaysaa. Yowma, maalin weeye maalinkaa qaaricadu, yakuunu ay ahaan doonaan annaasu, dadku waxay noqon doonaan, kalfaraashi, sida baalaley oo kale oo almabthuuthi, la isku dhex yaaciyey, jiha la'aan. Baalalayda iyo xayawaanaadka yaryarka ah ee saa isu hor iyo dabamaraya ee jiha u socdaa uusan jirin. Marka qofku dab shitoo kaliya waa aragteen, cayayaan baa saa u koryaacaya, jiha gaara uma socdo, saasuu isu hor iyo dabamaraya. Baalalaydaasoo kale u noqonayaayo almabthuuthi, la isku dhex yaaciyey, way wareersan yihiin oo jiha ay ka socdaan iyo jiha ay u socdaan. Kaannahum jaraadun muntashirna waataynu soo marnay. Waxaad moodaa ayax laysku sii dhex daayey ayaad moodaa. Wa takuunu, waxay noqon doontaa, aljibaalu, buuruhuna waxay ahaan doonaan, kalcihni, sidii suuf oo kale ama cudbi oo kale, almanfuushi, ee la fagay. Say u jilicsan tahay waxaad moodaysaa cudbi la fagay oo kale, oo marka la fago wuu jilcayaa, kadibna dabayshaa kala qaadaysa, khafiif weeye, uu fudud yahay. Saasoo kale noqonaysaa buurihii adkaa ee taagnaabaa saas noqonaya. Kalcihni, suuf oo kale aad moodaa ama maaragtay cudbi oo kale, almanfuushi, ee la fagay ee la jarjaray. Fa amaa man, qofkii, haqulat, ay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa huwa kaasi oo miisaanadii khayrka, fa huwa kaasi fii ciishatin, nolol buu ku jiraa, noloshaasoo raadiya, raalli ah. Asaguna waa ka raalli, Ilaahayna waa uga raalli. Dabeetana raallinimadii nolosha laftigeedaabaa loo tiiriyeyba, nolol raalliya baa la siiyey. Wa amaa man khafat, qofkay fududaatay, mawaasiinuhu, ay mawaasiinu khayrihi, miisaankiisi khayrku qofkuu fududaaday oo kii sharku cuslaaday, fa ummuhu, kaa hooyadii, haawiyatun, midda lagu hoobta weeye. Wamaa adraaka, oo maxaad ka taqaanaa, maa hiya, ayadu waxay tahay, taa lagu hoobtaa waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Naarun, waa naar, naartaasoo xaamiyatun, kulayl badan, naar kulayl badan weeye. Taasaa markaa hooyow ah. Fa ummuhu haawiya waxaa hooyada loogu magacaabay, culimmadu leeyihiin, qofku cidduu dadka ugu dhow yahay asal ahaan waa hooyadii weeye. Naartiibaa waxaa looga dhigay hooyo meesha uu ugu dhow yahay ah, ayaduu la saaxiib yahay oo ku dhegan yahay. Marka taasna wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, ayadu waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Naarun, naar weeyaan, naartaasoo xaamiya, kulayl badan weeye. Ilaa waa tii Rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, dabkan aynu inagu hadda haysanno, dabka naarta marka loo fiiriyo 69 jeer buu ka kulayl badan yahay kaynu hadda haysanno, oo 69 jeer la laalaabay weeyaan naarta Jahannamo, ciyaadan billaah ayay u dhigantaa. Suuratu Takaathur, Alla wixii subxaana wa tacaala, yadna waa makiya.
Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, kala badsiga adduunyada la kala badsado, xataa zurtum, ilaa aad booqateen, almaqaabira, qubuurta aad ka booqataan. Hanti baad kala badsanaysaan ilaa aad qubuurta ka gashaan. Kallaa, iska dhaafe, sawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, xaqiiqada ogaan doontaan. Uma kallaa, mar kale iska dhaafe, sawfa, mar dambead, taclamuuna, xaqiiqada ogaan doontaan. Kallaa, haddana mar kale iska dhaafe. Xaqanna intaba waa la dhihi karaa. Kallaa xaqan, waxaa xaq iyo xaqiiqa ah, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, cilmiga yaqiinta haddaad ogaan lahaydeen, lamaa facaltum daalika, saas maydaan samayseen, adduunyo kumaydaan baradanteen. Latarawunna, waad arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima layaha indhaha saari doontaan. Uma latarawunnaha, kadibna naartaa waad arki doontaan, cayna alyaqiini, ayadoo yaqiin isha lagu arkay baad arki doontaan. Uma latus'alunna, waa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinkaa, caninnaciimi, nicmadii Ilaahay idiin galay baa laydin warsan doonaa. Alhaakum attakaathur, qowlka aynu hadda marnay waa in la yihahdo alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaathuru, kala badsi iyo baratana adduunyada ku baratantaan, xataa zurtum lmaqaabira, ilaa ay qubuurta ka booqateen. Oo macnaha adduunkaasaa daba ordaysaan ilaa aad qabriga dalaq tidhaahdaan oo geeridiiyo tii Ilaahay idiin timaado. Waana saasoo qofkii ka daali maayo inuu adduunyo daba ordo ilaa uu aakhiro tago oo dhinto. Ee waxaa lagu kala duwan yahay uu qofna jid xalaaluu ku raadinayaa, sidii Ilaahay ka raallida ahaabuuna ku maamulayaa, qofna waxba uusan u aabba yeelahay. Oo waa tii Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofku wuu gaboobaa, laba arrimood baana la yaraada. Macnaha mar kastuu sii gaboobo labadaa arrimood dhalinyaray ku noqonayaan: xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt, inuu adduunna sii jeclaado, maaragtay hantidana, maaragtay geeridana uu naco, waa uu karaahiyeysto. Qowl kalea wuxuu leeyahay alhaakum, waxaa idin mashquuliyey, attakaahuru, kala badsiga tirada reeraha, annagaa badan, annagaa badan, annagaa badan, xataa zurtum, ilaayaad tagteen, almaqaabira, qubuurtii. Oo qolihii Carbeed ee mushrikiinta ahaa ayaa waxay isku qabsadeen oo isku qabsan jireen annagaa idinka badan, annagaa idinka badan, ilaa la ysu tirsado. Dabeetana qolaa waxaa la yidhi shan nin baanu idinka badannahay. Dabeetana waxay yidhi annaga 10 nin baa sanadkii dhawey naga dhintay ee tobankaa noogu dara. 10kii nina sanadkii dhawey noogu naga dhintay tobankaa noogu dara, ilaa hadday hadda tobankaasi noo nool yihiin annagaa idinka badan lahayn. Marka ilaa ay qubuurtii isla tagteen oo xataa ahlulqubuurkii aad tirsateen oo aad dadkii qubuurta ku jiray xataa tirsateen, takaafur iyo kala badsi baad ku jirtaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala waxaad arki doontaan jaxiime, indhihiinaad ku arki doontaan. Uma latarawunnaha cayna alyaqiin. Oo markii horena cilmulyaqiin baa la sheegay, markan dambena cayna alyaqiin. Cilmulyaqiinka qofku waa shaygaa uu og yahay oo uu si 100% u jasmin karo, u goyn karo waxaa shaygaas inuu jiro, laakiin muusan arkin, isha muusan saarin. Hadda waxaa jira intaasoo magaalo iyo waddan oo weligaa aada arkin, laakiin 100% baad hubtaa waddankaasi inuu jiro. Soo saas ma aha? Magaalo noocaas noocaas inay jirto waad hubtaa, weligaana maa tegin, ismaa dhex taagin. Waxaad ku og tahay cilmulyaqiin, cilmi yaqiina baad ku og tahay. Caynalyaqiin way ka sii xoog badan tahay oo waa marka shayga la arkay indhaha la saaro wey. Marka qofka muuminka ah ee iimaanka dhabta ah leh, janno iyo naar wuxuu u rumaysan yahay cilma alyaqiin, yaqiin aw hubo weeyaan in janno iyo naar jiraan. Amaa marka qiyaamo la arko, qiyaamo aw taga u arko, waa cayn alyaqiin, waa cilmiga ugu xooga badan weeye. Uma latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinka, can ilnaciimi, naciimkii aakhiro adduunka laydinku siiyey ayaa laydin weydiin doonaa. Suurat lcasri waa makiyo weeye. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay. Zamankao dhanna waa la dhihi karaa. Waalcasri, zamankao dhan iyo waqtigoo dhan baan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanku, la fii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooyaane, Aamanuu, iimaanka saxda a yeeshay, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa isu dardaarmay, wa tawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabirkiyo adkaysigana isu dardaarmay. Qofka afartaa tilmaamood laga hela mooyaane, insaanka intii kaleo dhan khasaara loo sugay: iimaan iyo camal saalixa iyo tawaasi bilxaqi, dadka uu xaqa u dardaarmo oo wixii xaqa uu ku booriyo, iyo tawaasi bisabri, adkaysi. Ilaan xaqa qudhiisu adkaysi buu u baahan yahay, camalka saalixa adkaysi buu u baahan yahay, macaasidii in laga adkaystay u baahan tahay, qadarka Ilaahay ilaa aakhiri ayuu u baahan yahay. Imaamu Dabaraani iyo qayrkii waxay wadiyeen inay sunno ahayd marka labada qof ay kulmaan ee ay kala tegayaan in suuraddan ay isu akhriyaan, oo markay labada qof ee isu yimid ama kulmay ay kala tegayaan in midkood ou midka kale u akhriyo suuradda tan, sababtoo ah waxaa ku jira tawaasi bilxaqi wa tawaasi bisabri, isu dardaaran xaq iyo isu dardaaran sabir baa ku jira. Marka waa sunno fiican oo sunanka mahjuurka ah ka mida weeyaan. Suurat lhumaza ayaduna waa makiyo weeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, hoog baa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo xan badan oo lumazatin, ceebayn badan. Alladii, midkaasoo jamaca, ururiyey, maalan, maal buu urursaday, wa caddadahu, waana tirtiriyey. Yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, anna maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarin doono, maalkiisu inuu waarin doono u malaynaya. Marka humaska iyo lumaska ama hamziga iyo lamsiga, a'immada qaarkood waxay ku kala duwaan: hamzigu waa bilqowli, waa qofka dadka afka wax ka yidhaahda. Lamsiguna waa bilficliyo, waa dadka qofka ficil ahaan u maaragtay nuqsaamiya, sida inuu dadka tuso oo ku soo jeediyo oo qofka hoosta ka qanjiifto si a u tuso qofkaa ceebtiisa ama maaragtay saas oo kale waa lagu kala geeyaa. Humaska in la yahdaa waa dacaanka, qofka ceebaynta badan weeye. Lumaskuna waa qofka dadka maaragtay cirdigooda iyo sharaftooda wax ka sheega, isku macno dhow yihiin. Marka kaas weeye. Hamaazin mashaa'in binamiimna waan soo marnay, humaska iyo hamaasku waa isku macno weeyaan. Tilmaamihiisa qofka waxaa ka mid a jamaca maalan wacaddada, maal buu urursaday oo weliba wacaddadahu, waa tirtiriyey, ama wacadadahu, waa isdul saarsaaray, qaarba qaarka kaluu ka dul saarayo. Waxay la macno tahay wajamaca fa awcaa. Wajamaca, maal buu urursaday, fa awcaa, waa weeleeyey. Wuxuuna u malaynayaa ana maalahu, maalkiisu, akhladahu, inuu waarinayo, geeri iyo inuu Ilaahay la kulmo in maalkani ka hor istaagayo oo maalkiisu badbaadinayo isu haystaa. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: kallaa, xaqan, dhab waxaa ah, layunbadanna, ama kallaa, ka joog, maalkiisu ma badbaadinayo eh, layunbadanna, waa lagu tuuri oo lagu tuuri qofkaas, filxutamati, naarta dadka burburisaa lagu tuurayaa. Xaqmigu waa shayga in la burburiyo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malxutamatu, naarta dadka burburisaa waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Naarullaahi, Ilaahay naartiisa weeyaan, naartii almuuqada, la huriyey, dabka laga shiday weeyaan. Allatii, midii weeyaan, tadalicu, gaadhaysay, cala alaf'idati, quluubta gaadhaysay, qofka wadnaha iyo qalbiga kala soo baxaysay wey, ciyaadan billaah. Allatii midda weeyaan tadalicu, gaadhaysa, cala alaf'idati, quluubta qofkay gaadhaysa. Innahaa, ayadu, calayhim, kuwaan gaalada ah dushooda, mu'sadatun, mid lagu daboolay weeye, dushaa lagaga soo daboolay, bimacnaa mutbaqa. Fii camadin, tiirar dhexdood bay ku xidhxidhan yihiin, tiirarkaasoo mumadada, la dhaadheereeyey, tiirar dhaadheer oo meesha ku dhex yaalla ayay ku xidhxidhan yihiin, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka hamziga iyo lamsiga oo maaragtay intaasoo cuquubaha loo sheegay inaysan wax sahlan ahayn, acraadda dadka iyo Cirdigooda in wax laga sheego ayay dee maaragtay tilmaamaysaa. Suurat lfiil waa makiye iyaduna. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara, miyaadad ogeyn, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka, Rabbigaa siduu ku sameeyey miyaad ogeyn, biasxaabi ilfiili, kuwii maroodiga u saaxiibka ahaa, oo qisadii mashhuurka ahayd ee qisatu asxaabi ilfiil ayay ku soo degto, qoladii Xabashida ahayd oo dhulkan Yaman qaybo ka mida gumaysatay, kadibna ku talagalay inay ku duulaan Baytullaahi alxaraamka. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku soo diray, sida suuraddu sheegi doonto, shimbiro, shimbirahaas oo wada dhagaxaan lagu halaagaya, ciqaab ayaa Ilaahay kaga warramay. Waana sanadkay dhacdana waa sanadkii rasuulku dhashay sala Allahu alayh ali wasalam. Alam tara, miyaad arkayn, kayfa sida facala aw kayfa sida miyaad ogeyn facala uu ku sameeyey rabbuka, Rabbigaa uu ku sameeyey, biasxaabi alfiili, qoladii maroodiga u saaxiibka ahayd, oo maroodigani wuxuu ka mid ahaa ciidankii ay wateen. Alam yajcal, sow kamuusan yeelin, kaydahum, dhagartoodii miyuusan ka yeelin, fii tadliilin, wax la baabi'iyey, wax iska lumay, wixii ay dhagar maleegeen iyo awood, fii tadliilin, wax lumay sow lagama dhigin. Wa arsala, sow kumuusan dirin, calayhim, dushooda sow kumuu dirin, tayran, shimbiro, shimbirahaasoo abaabiila, kooxa kooxa ah, shimbiro koox koox u socda ama abaabiila mutataabica, isdaba jooga ayaa lagu salliday. Shimbirahaasoo tarmiihim, ku soo tuuraysa ayaga, bixijaaratin, dhagaxaan bay ku tuurayeen, dhagaxaantaasoo min sijiilin, dhooba la qallajiyey ka samaysan, dhooba la qallajiyey ka samaysan bay ku tuurayeen. Fa jacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay qoladii asxaabulfiilka ahaa, ka casfin, sidii bal oo kale oo ma'kuulin, la cunay. Balka iyo cuntada loo dhigo xoolaha loo dhigo, marka la cuno ee xooluhu ay baabi'iyaan, waxa ka daadaata iyo qashinka ka hadha iyo waxaasoo kalea laga dhigay. Ka casfin, sidii bal oo kalea laga dhigay oo ma'kuulin, la cunay ayaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, waa la tirtiray. Suuratu Qurayshin waa makiye iyaduna. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh ka caada yeelashaday ka caado yeesheen, iilaafihim, ka caada yeelashaday ka caado yeesheen, rixlata ashitaa'i waasayfi, labada rixle ee xagaaga iyo diraacda. Falyacbuduu, ha caabudaan, rabba haada albeyti, Rabbiga beytkan u saaxiibka ah, beytkan iska leh, alladii, allihii ha caabudaan, acamahum, ka quudiyey, min juucin, gaajo ka ilaaliyey oo ka quudiyey, wa aamanahum, ka aamin yeelay, min khawfin, cabsina ka aamin yeelay. Marka liilaafin, iilaafku waa caado yeelashada qofku wax ka caado dhigto, macnaha waa la dhahaa. Mutacalliqeeday culimmadu isku khilaafsan yihiinoo saynu hadda ku macnaynay falyacbuduu in lagu tacallujiyo oo la yidhaahdo ka caado yeelashadaas aad ka caado yeelateen labadaas safar ee Ilaahay idinku badbaadiyey, oo maaragtay wakhtiga shitaagana Yaman bay aadi jireen, wakhtiga xagaaga ee sayfkana waxay aadi jireen ardu Shaam ayay u safri jireen. Labada safarbana waxay soo noqon jireen ayaga oo aan cidna xoolahooda ka taaban, cidi waxba yeelin. Waa la weynayn jiray oo ayagoo mushrikiinta gaalada iska ah ayaa haddana Carabta kale waxay odhan jireen waa dadkii xaramka Ilaahay deganaa oo xujaajta u khidmayn jiray, marka waxba lama yeeli jirin. Waata Ilaahay ugu gallad sheegtay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Miyaysan arkahayn dadka hadheerahoodaana in la kala dafayo, ayagana aamin laga dhigay? Taas waa macno. Macno kale waxaa weeye liiilaafi Qurayshin, Quraysh kulminta la kulmiyey, iilaafihim, kulminta la kulmiyey, rixlata ashitaa'i waasayf, safarka ay kala safraan wakhtiga xagaaga iyo wakhtiga dilaacda ay kala safraan, kulmintaa la kulmiyey iyagoon waxba la yeelin ay soo laabtaan darteed, falyacbuduu rabba hada albeyt, Allaha ijtimaac iyo itilaafka u sameeyey Oo markaa iilaafka bimacna alijtimaac wali'tilaaf weeye. Allaha sidaa u kulmiyey ee safarkoodii oo nabad qaba u soo celiya ha caabudeen asaga oo rabba haada albeyti, beytka kan rabbigiisa, xaramka Ilaahay Rabbiga abuuray ah iska leh. Alladii Allaha weeyaan acamahum ka quudiyey min juucin, gaajuu ka quudiyey, oo gaajo maysan arki jirinoo dee maarata yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin ayuu Alla yidhi subxana wataala. Meel kasta midhaha yaalla la geeyaa Maka. Wa aamanahum, Ilaahay wuxuu ka aami yeelay min khawfin, cabsi ay cabsadaan, oo meeshaa waxaa laga dhigay xaram aaminahoo xataa kuwii mushrikiinta ahaa ay ixtiraamayaan, aysan soo weerarahayn. Suurat Lmaacuun waa makiyo weeye. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Ara'ayta, waxaad ka warantaa, alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, isi soo saaridiyo is-abaalmarinta. Fadaalika kaa is-abaalmarinta beeninayaay alladii midka weeyaan yaducu riixaya oo tuuraya alyatiima, agoonkuu tuuraya, xaqiisii buu ka dafcinaya. Yaducu bimacnaa yadfac, wuxuu tuurayaa oo tikhaantikhaynayaa alyatiima, kii agoonka ahaa, xaqiisii buu u diidayaa oo ka dhacaya. Walaa yaxudu, boorin maayo, calaa tacaami lmiskiini, miskiin in wax la tarana ma boorinayo. Agoontiiyo iyaguwa masaakiin ahaaba wuxoodiiba ka qaatay, markaa ma boorinayo. Calaa tacaami lmiskiini, miskiinka in wax la siiyana muu boorinayo. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday, lilmusalliina, kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum ayagu can salaatihim, salaadooda, saahuuna, moogan. Kuwa salaadooda moogan Ilaahay wuxuu u sheegay weyl iyo cadaab. Markaa khaafiluuna waa la yidhiyo waa dadka kaafiliinta ka ah ee aan salaadii ku khushuuc ahaynee qalbigoodu maqan yahay. Iyo maya saahuuna yu'akhiruuna, salaaday wakhtigeeda ka dibdhigaan cudurdaar la'aan, oo de wixii cudurdaar ahoo qofkii inay hurda la tagta iyo inuu hilmaamo iyo mooyaane, iyaga oo xasuusan bay salaaddii dib u dhigaan. Aladiina kuwa weeyaan hum ayagu yuraa'uuna, istustusa dadka markay salaad tukanayaanna dadka istusaan. Oo munaafiqiinta waxaa Ilaahay ku ceebeeyey: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Markay salaad tukanayaan istus unbay u tukadaan. Wayamnacuuna, waxay diidaan, almaacuuna, alaabada yaryaree loo kala baahdana way diidaan. Wayamnacuuna, dadka waxay u diidaan, almaacuuna, alaabada yaryaree loo kala baahdo ayay dadka u diidaan. Oo maaragtay saxaabada fasirtay waxay ku tusaaleeyeen gudunta wax lagu oota iyo dabka lasoo kala doonta iyo maaragtay digsiga wax lagu karsada iyo walaanta wax lagu dhaansaday, waxyaalaha yara noocaas ayaa maaragtay ay diidayaan. Oo marka waxyaalaha in la isku kaalmeeyaay waa sifo iyo tilmaan mu'min weeye, in la isu diidaana waa sifo dadkaa xunxun lagu tilmaamay weeye. Suuratu Lkawthar ayaduna waa madaniye weeyaan, waa makiyana waa la yidhi, laakiin inay madani tahay u badan tahay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa annaga ayaa acdaynaaka ku siinay, Nebi Maxamedow, alkawthara, kawtharkaanu ku siinay. Ee fasalli, tuko, lirabbika, Rabbigaa u tuko, wanxar, asaga wax u gowrac. Inna shaani'aka, midka kula collaytamayaay, huwa asagu alabtaru, midka cidhiblaawaha ah wey, isagaa cidhib la'aan ah. Marka alkawthar baa lagu siiyey, waa webi weyn oo maaragtay jannada ku yaalla oo ummaddiisu ay ka cabbi doonto weeyaan. Asagiyo xawdku ma kala labaa mise waa isku mid? Sida xoogga badan waa inay kala laba yihiin weeyaan, waayo xawdku khasaa'ista nebiga kama mid ah calayhi salaatu wasalaam, ambiyada kale way la wadaagaan. Amaa kawtharka nebigaa la gaaray calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada kale oo dhan nebi kastaaba xawd wuu leeyahay. Oo xadiis saxiixa rasuulka waxaa ka soo inuu yidhi: inna likulli nabiyin xawdan, nebi kastaa wuxuu leeyahay xawd iyo dar ummaddiisu ka cabbi doonto. Amaa kawtharkan.
Waa mid nebiga calayhi salaatu wasalaam u gaar ah weeyaan. Fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo wanxar, asaga wax u gowrac. Oo a'immada qaarkood baa waxay yahaan fasalli lirabbika waa salaadii ciidul adxada weeye, wanxarna waa maaragtay udxiyadii weeyaan. Laakiin waa iska caamoo salaadaadana Ilaahay sii, naxrigaaga iyo gowracaagana Ilaahay sii. Inna shaani'aka, midka kula collaytamayaa, huwa alabtaru, asagaa midka daba go'an ah. Oo waxaa laga tilmaamaa kuwii gaalada ahaa qaarkood inay yidhaahdeen markii nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkiisii Ibraahim au dhintay, ayaa waxay dhaheen Muxamed wixii au wiil dhalay way ka wada dhinteen, marka abtar buu noqonayaa, mid daba go'anoo wax ka farcami doonaa ma jiraan, ayay yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi inna shaani'aka, midka adiga kula collaytamayaay, huwa asaga ayaa al abtaru, midka daba go'an ah, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Suuratu lkaafiruun waa makiyo weeyaan. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruuna, kuwiina gaalada ahow, laa acbudu, ma caabudayo, maa waxa tacbuduuna aad caabudaysaan oo Ilaahay sokadii ah, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa caabudayo maa man allaha acbudu aan keligii caabudayo ilama caabudaysaan, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudi doona maa cabadtum waxa aad hadda caabudaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabiduuna kuwa ila caabudi doona mustaqbalka maa acbudu allaha aan caabudayo. Lakum idinka waxaa idiin ahaaday diinukum, diintiinna khaldan baad leedihiin, waliya anigana waxaa ii sugnaaday diin, ay diini, diintayda aniguna leeyahay. Saasaynu u kala tagnay. Marka kuwa gaaladaa waxaad ku tidhaahdaa, a'immada qaarkood sabab nuzuul bay u sheegaanoo inay mushrikiintu nebiga u yimaadeen oo u soo bandhigeen aynu meel dhexe isugu nimaadno oo adiguna sanadada qaarkood asnaamta nala caabud, annaguna sanadada qaarkoodba intaanu asnaamta ka tagno ayaanu Ilaahay keligii kula caabudaynaa. Marka baraa'a qaadashadana la soo dejiyey oo nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ee ka horeeya fajriga ka horeeya, ragcadda hore inuu iyada akhrin jiray, ragcadda labaadna inuu akhrin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam suurat likhlaas, qul huwa Allah. Sidoo kale labada ragcadood witirka dambe inuu maaragtay midna iyada akhrin jiray ta hore, tan u dambaysana qul huwa Allah uu akhrin jiray. Ragcatay tawaafka saasoo kale, labada ragcadood tawaafka iyo meelo badan maaragtay markuu qofku sii seexanayo adkaarta sunnaha abay ka mid tahay la akhriyo, oo nabigu yidhi fa inaha baraa'atun min ashirki, waa baraa'a qaadasho shirkigii laga baraa'a qaadanayo weeyaan. Afarta la soo celiyay a'immada qaarkood waxay ku kala geeyaan labana xaadirkii joogay markaa, labana mustaqbalka, oo laa acbudu hadda oo la jooga ma caabudaya maa tacbuduuna waxaad caabudaysaan, walaa antum idinkuna ma tihidin caabuduuna kuwa hadda caabudaya maa acbudu allaha aan keligii caabudayo, walaa ana anigu ma ihi caabidun mid caabudi doona mustaqbalka xataa soo socda maa cabadtum waxa aad caabudeen ma caabudi doono, walaa antum idinkuna ma tihidin kuwiina gaalnimada ku dhimanayaay caabiduuna kuwa caabudi doona maa acbudu allaha aan mustaqbalka caabudi doono ilama caabudi doontaan. Marka idinkuna diintiinaad leedihin, anna diintaydaan leeyahay. Suuratu Nasri ama suuratu lfatxi ayaduna waa madaniye weeyaan. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaaa markuu yimaado nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisa iyo guushiisu markay timaado, iyo walfatxu, iyo furashadii Maka la furanayay, oo wara'ayta aad aragtid annaasa dadkii aad aragtid yadkhuluuna xaal ay soo gelayaan fii diinillaahi, diinta Ilaahay ay soo gelayaan, afwaaja, ayagoo koox koox ah, ayagoo tiro badan ay soo gelayaan, fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika mutalabisan xaalaa tahay mid ku dheehan bixamdi rabbika Rabbigaa mahadintiisa, oo subxaana Allahi wa bixamdihi badi, wastakfirhu Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday yahayna Tawaaba, mid toobad aqbal badan buu ahaaday Alla subxaanahu wa tacaala. Markaa nasrigii Ilaahay markuu yimaado oo islaamku au guulaysto, mushrikiinta ka adkaado, fatxigiina uu yimaado. Fatxigaas a'imo badani waxay yahaan waa fatxigii Maka, Maka marka la furto, halka a'imo kale ay leeyihin maya sidii suuratulfatxi ba aan ku soo marnay, waa isla fatxigii halkaa lagu sheegay oo sulxigii Xudaybiya weeye. Dadkana aad aragtay ayagoo diinta Ilaahay soo gelaya afwaajan, ayagoo koox koox ah, oo dee masalan caamul wufuud wuxuu ahaa intaan Maka la furan ka hor ayuu ahaa. Marka waqtigaa aad aragtay diinta Ilaahay oo koox koox iyo dad badani soo galayaan, fasabbix bixamdi rabbika wastakfir. Sida maaragtay axaadiis saxiixa ku soo aroortayna waa nacyi nebiga calayhi salaatu wasalaam la sii ogeysiiyey geeridiisa, oo waxaa maaragtay si dadban loogu sheegay marka diinta Ilaahay hirgasho oo islaamku furto magaalooyinka waaweyn oo maaragtay dadku diinta aada u soo galaan, markaa tasbiixda iyo istikfaarta bari waad socotaaye, oo maaragtay waxaad u socotaa xagga qiyaamahaad u socotaa iyo maaragtay geeri aad geeriyoonaysa. Suuratu lmasad ayaduna waa makiyo weeye. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabbat, way hoogtay, yadaa abii lahabin, Abulahab labadiisii gacmood baa hoogay, wa tabba, waana hoogay, meel xun buu ku dambeeyey. Maa aghnaa, uma tarin, canhu xaggiisa, maaluhu maalkiisii iyo wamaa kasaba, wixii aw kasbadayna, shay-an uma tarin, waxba umay tarin, naar waxba ugamay tarin. Sayaslaa, waa geli doonaa, naaran, naar buu geli doonaa, naartaasoo daata lahabin, olol u saaxiib ah, naar olol u saaxiib buu geli doonaa. Wa mra'atuhu, xaaskiisiina way geli doontaa, xaaskiisii xamaalata alxatabi, xaaba xambaarka badnayd. Fii jiidihaa, qoorteeda waxaa ku jiri doona oo ahaan doona, xablun, xadhig baa ahaan doona, xadhigaasoo min masadin, xadiid iyo bir ka samaysan, ama min masadin, liif ka samaysan adag. Marka Abilahab ayaa naar loogu bishaareeyeyo. Tabbat, way hoogtay, yadaa abilahabin, Abulahab labadiisii gacmood, isagii oo dhan baa loo jeedaa. Wa tabba, waana hoogay, oo lafdigii au nebiga kula hadlay baa asna lagula hadlay, oo markii nebigu reer Maka u dhawaaqay oo isugu yeedhay oo diinta u sheegay ayaa Abulahab wuxuu yidhi: tabban laka saa'ira alyawmi alihaada jamactana, war meel xun ku dambeeyo be'e, ma waxaasaa isugu kaaya yeedhay? Waa diintii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagana tabbadkii unbaa loo sheegay. Maalkiisiiyo wuxuu kasbaday waxba ka tari maayaan, naar buu geli doonaa daata lahabin, olol u saaxiiba. Wa mra'atuhu, xaaskiisiina way geli doontaa, xaaskiisii xamaalata alxatabi, xaaba xambaarka badnayd, oo in la yidhaahdo xaabay soo qaadi jirtay oo dabeetana jidka nebigu marayo ayay habeenkii ku qubi jirtay si nebigu ugu turunturoodo oo maaragtay ugu dhibtoodo. Iyo in la yidhaahdo marka ay tagto naarta ay gasho ayaa waxaa la fari doonaa inay Abuulahabkii odaygeeda ahaa xaabo ku duldaldasho, naarta qaybo ka mid inay ku dul shubto ayaa la fari doonaa. Tafsiir baa saas ah. Qoorteedana waxaa ku jiro, Ilaahay yidhi, xablun, xadhig oo min masadin, liif adag ka samaysan ama bir ka samaysan, xadiid ka samaysan baa qoorta ku jira oo maaragtay ah ciqaab ah. Aimada qaarkood waxay yidhahdaan waxaa qoorta loogu geliyey dahab qaaliyaho ay lahaan jirtay oo qoorta ugu jiri jiray ayaa waxay u iibsatay, u iibisay si ay nebiga ugula dagaalantay calayhi salaatu wasalaam. Dadka nebiga kula la dagaalamaya say ugu maalgeliso ayay dahabkii qoorteeda ku jiray u iibisay. Ayadana waxaa lagu ciqaabay hadhowto in qoorta naar loo geliyo. Suurat Likhlaas ayaduna waa makiyo weeyaan. Sabab nusuulkeeda waxaa loo sheegaa inay koox gaalaahi nebiga u yimaadeen oo ku yidhaahdeen: insib lanaa rabbaka, Rabbigaa nuugu abtiri, Rabbigaa waa kee? Oo dee maaragtay ayagu Cusayr, Yuhuudda Cusayr bay caabudayeen, Kiristaanku Masiix bay caabudayeen. Marka bal adigu Rabbigaa nuugu abtiri, saanaa loo sheegay marka Alle oo loo tacriifiyey. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, huwa Ilaahay Allaahu, Allaha macbuudkee la caabudo weeyaan, axadun, keligii weeyaan.
Allaahu Ilaahay assamadu, midka danaha lala aado weeye, cid walba danteeda kay la aado weeyaan. Assamadu, midka xaajooyinkiiyo danaha lala aado weeye. Lam yalid, waxba muusan dhalin, walam yuulad, asna lama dhalin. Marka abtirsiinyo ma leh. Lam yalid, asagu waxba ma dhalin, walam yuulad, asagana lama dhalin. Walam yakun, uma ahaanin, lahu asaga kufuwan, dhignaansho loo dhignaado oo lala sinaada, axadun, qofna ma ahaanin. Walam yakun, ma ahaanin, lahu lilaahi alle axadun, qofna, kufuwa, mid u dhigma muusan ahaanin. Cid u dhiganta oo looga tusaale qaadan karaana ma jirto. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ku sheegay inay tahay thuluthu lqur'aan, qur'aanka saddex meelood oo meel inuu fadligeedu u dhigmo ayaa nabigu sheegay calayhi salatu wasalam, oo ay ka dhigan tahay qofkii saddex jeer akhriya xagga ajarka wuxuu la mid yahay qof qur-aankii akhriyay oo kale. Suuratu lfalaq ayaduna waa makiyo weeye, waa madaniye weeye. Labada suuradada u dambeeya waa madaniye weeye. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi alfalaqi, allaha waaga dilaaciya. Birabbi alfalaqi, allaha waaga dilaaciya ayaan magan gelayaa. Min shari maa, shay sharkii baan ka magangelayaa oo khalaqa aw abuuray, intuu abuuray sharkoodaan ka magangelayaa. Wa min shari ghaasiqin, mid madoobaado sharkiisaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu madoobaado. Oo ghasaqa iyo waqaba labadaba waa mugdi iyo madow bay tilmaamayaan. Marka in la yidhahda waa habeenkiiyo, wa min shari ghaasiqin, habeenka madoobaada sharkiisaan ka magangelayaa, idaa waqaba, markuu soo galo ee madoobaado. Iyo in dayaxa la yidhaahdo oo wa min shari ghaasiqin, mid habeenada qaar madoobaada, oo dayaxii baan kaa magangelayaa sharkiisa, idaa waqaba, markuu madoobaado. Oo Tirmidi wuxuuga wariyey xadiis Caaisha oo saa tilmaamaya ghaasiqa in dayaxa lagu fasiro marka uu madoobaado. Wa min shari naffaathaati, kuwa wax tufa sharkoodaan kaa magangelayaaye, filcuqadi, guntimaha wax ku tufa, waa sixiroolayaashii. Wa min shari naffaathaati, dumarkii wax tufayey ama jimankii iyo shayaadiintii wax tufayey baan kaa magangelayaaye, filcuqadi, waxyaalihii ay gungunteen wax ku tufayey. Oo nafsiga waa tufitaanka aan candhuufta lahayn, oo tututu unbuu leeyahay, laakiin candhuuf raacin maayo. Marka candhuufta la raaciyana tafli baa la dhahaa. Marka kuwaa wax tuftufaya ee cuqadkiiyo waxyaalaha ay gungunteen wax ku tufayaan kaa magangelaya. Wa min shari xaasidin, mid waxasta sharkiisaan kaa magangelayaa, idaa xasada, markuu waxasto. Midka waxaste ee kadibna xasadkaa ay ka dhalato inuu ama qofka wax yeelo ama inuu ilaayo, kaa sharkiisana waan kaa magangelayaa. Suuratu Nnaas ayaduna waa madaniye weeyaan. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, rabbigii dadka abuuray baan magan gelayaa. Labaduba waa tacawud, saa daraaddeed baa laysku dhahaa mucawadatayn, labada Ilaahay lagu magan galo ayaa la dhahaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam au yidhi: qofka ku magan galaay wax la midahu Ilaahay ku magan galaa ma jiro, qofka labadooda ku magan gala. Markii nabiga la sixrayna calayhi salaatu wasalaam ayagu isku daweeyey oo isku akhrinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa tidhahdaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigood baan magan gelayaa abuuray. Maliki nnaasi, dadka boqorkoodii maamulayay baan magan gelayaa ee asagoo boqorka maamulo uu ahaa. Ilaahi nnaasi, macbuudka dadku ay caabudaan ee ilaaha u ah ee ay u cibaadaystaan baan magan gelayaa. Waxaana ka magangelayaa min shari lwaswaasi, midka wax waswaasiya sharkiisa, alkhannaasi, ee isqariya, waa shaydaan iyo wixii asaga la shaqaysta. Midka wax waswaasiye ee alkhannaasi isqariya, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda waswaasiya, dadka laabtooda waswaas ku rida, kaasoo min aljinnati, jinka ah, iyo wannaasi, iyo dadka ah, kaasoo ka kooban jin iyo insi.
Oo dee shayaadiintii wax waswaasinaysaa markaa waxay leeyihiin shayaadiintii insiga iyo kuwii jinka. Oo wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura. Wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.